Eg, deegaankan Saylac dadka u dhashay waa beesha Ciise. Beesha Ciise deegaankaa iskale ilaa Gaarisa. Haddaba fahantay, dadka ku xiga ee la degan ee had iyo jeer isdhex galaane macaa madaxta maamuladan dowladaha hoose lays wada dhex galaa waa Samaroon. Samaroon iyo Ciise siduu isugu dhufan lahaa buu doonay.
Saylac iyo Boorama waa mid keliyaat. Dhalinyarta joogtaa waa dhalinyartii aan dhalnay annagu. Taa waxaan ka hadlayaa oo ku xigta arrintan lagu leeyahay Saylac bay ka socotaa, waa arrin Hargeysa ka socotee. Calankii Somaliland dhulka la iska dhigo. Innagaa haynay oo kor u haynay, korkii aanu haynay dhulka aan dhigno, go'aanna ha isku wada raacno. Waa weynay, hayna raacdo Somaliland, dhinac haynagala marto, ha inala difaacdo dhulka. Maxaa Gadabursi loo odhanayaa? Waddanka dowladda xukutee, Jabuutina dowladda xukuta, Booramana Somalilandna dowladda xukuta. Ma garatay? Ma mid han isku wada noqonna, israacno.
Inanka reer Maxamed ee xeebta jooga ee Nebi Ciise ula baxeen kolka ku maaleenna annagaa bedelayno, mid fiicanoo Nebi Maxamed noo akeensanayna.
Bari wuxuu ahaa dagaalkii naasa weyne, dagaalkii naasa yaraa Saylac ka dhex dhacaya. Annagaa direyska xidhan, annagaa baxayna caawada. Caawa haddaan gaariyaal diyaar helna waan taaganahay. Hala diyaar galoobo. Gadabursino mid ha noqdo, gacmaha isqabsado. Isaaqya Gadabursibo Ciise way noo tashadeen, way noo tashadeen. Anaa BKM qaadanaya kuhi, aniga ayaa BKM qaadanaya. Dhagax shaqaynaya ma jirto. Talabaad waxaad ku darsataa hub adigoon haysan hubka maanta Saylac yaalla Isaaq baa Ciise haysta lagu leeyahay inaan ku dagaalamaan rabaa ka qaato oon iyaga dib uga qaato.
Halkay ka noqoto Boorama ilaa Lowyo Caddo, dariiqayaga waxa ku fadhiyaa waa badha saab walaa waxa halkaa laga keenayo. Annagu badha saabkan maba ogolinba. Talabaad, annaga iskuma dhigno gobolka yagu. Berbera badha saab layniiga dhigay iyo Awdal buu isagu badha saabka iskuma dhigmo. Berbera waa gobol ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa ka tirsan. Soo maad garan? Haddaan Hargeysa badha saab lanooga dhigo inaan Burco badha saab ka noqonayn, annaga gobolkayaga badha saab nin Isaaqi kama noqon karo. Soo maad garan? Talabaad, afarta xilaysa saaran ee Saylac laga qabtayna annagaa seexanay, annagaa seexanay inay badha saab ka noqdaan oo imaar ka noqdaan oo xoghaye ka noqdaan oo maxay ka noqdaan, annagaa seexanay. Soo maad garan? Inankayaga ay Nabi Ciise ula baxeenna annagaa bedelayna. Inanka reer Maxamed ee xeebta jooga ee Nebi Ciise ula baxeen kolka ku maaleenna annagaa bedelayna, mid fiicanoo Nebi Maxamed noo akeensanayna, calayhi salaatu wasalaam.
Ka barya Ciise horta kama baryaba Saylac. Saylac anaa u dhashay. Odayaashan koofiya baclayaasha markay dhergaan waxba waa la aamusaya, waa la joojiya, qaylada joojiya. Ciyaalkana ciyaal soo bixi kara ma jirto adeer, mana soo baxayaana. Dagaal bay naga dhexeeya Ciise. Hubkaagana soo qaada adeer macaan. Socod garatay maa? Waxay noqotay odaygan badha saabka ee dhaqdhaqda halkan lagaagama baahnaan ka leeyahay baan ku adeer.
Ku hadlaya afka qabiilka Gadabuursi, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan cidna marti uga ahayn, cidna ka baryayn, cidna u daba fadhiisanayn gobolka Salal. Saylac annagaa le, annagaa u dhalannay, annagaa le. Waxaan leenahay caawiye berriba dhallinyaradadu way sii soconayaan, way soo soconayaan. Ma baasboor baa la weydiinaya? Mustawaqay ku gelayaan? Sharci kuma gelayaan, annagaa u dhalanay.
Xukuumadda waxaan u sheegaya horta kow, haddii ay dadka deegaanka dhex u tahay, at least faraha ka qaato. Wayna ahayn labada reer ee halkaas isku haysta, reerka xaqdarrada ku socda iyo reerka xaqa ku socda, ha kala baxaana isku dayso. Haddii kale oo laakiinse sida maanta ka muuqatay war-saxaafeedkii oo qabtay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha militariga sidii ugu hadleen, waxay ka dhigan tahay dhinac bay raaceen. Sidaas daraaddeed xukuumadduna way soo raacaysaa. Markaa meesha waxay noqonaysaa Gadabursiyo xukuumadda.